Ugaaska oo in badan iyo dhul dheer soo maray oo roobabdeen oo waxa weeyaan aad iyo dhul dheer soo maray, waxaan leenahay ugaas, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqinaa sida fiicane waxa weeyaan aada noo soo booqatay. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr. Mar labaadkii waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Dacarta oo waxa weeyaan diyaar lagu yahay, hadday hablihii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday fardihii tahay, hadday waxgaradkii tahay, hadday uqaashii tahay, dhammaan waxaan ku leenahay ku soo dhawow degmadii Dacarta oo gacmo furan kugu soo dhaweynaysa.
Wasalam. Kulley maanta waxaynu fadhinaa madal soo dhoweynah, waa madal aad loogu farxo, waa mar aynu soo dhoweynayno ugaaska guud ama Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib oo inooga yimid dalka Etoobiya, doonayana inuu dadkiisii iyo dalkiisiiba, ilaan lagama laha kanne, inuu soo booqdo. Ugaaska waxaan ku soo dhoweynayaa anoo ku hadlaya magaca guddida Talasame iyo beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay madashan dhaqanka ah waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow. Run ahaantii waxay barbilow u tahay arrintani ugaaska soo dhoweyntiisu mucjisooyin badan bay wadataa, mucjisooyin fara badan bay wadataa. Waad la socotaan soo dhoweyntii markaynu ka hor tagnay, gaadiid aynu u yaraysanay ma jiro, kii cirka iyo kii dhulka iyo fardihii iyo dadkii bay soo dhoweeyeen.
Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, ku soo dhowow degmadaadii oo maanta lagugu soo dhoweynayo diyaarado, fardo, wax kasta lagugu soo dhoweynayo. Ku soo dhowow baan ku leeyahay.
Marnay anu markaan ka hadlo degmada taariikhdeedaan ka hadlaa, wax kale kama hadleen halkan joogo. Degmadani horta waxay qaybin jirtay Gebile iyo Hargeysa, waddadaa wadda dhibiiq baa qaybin jirtay. Beri beryaha ka mid ah xadhigna loo keenay, Gebiley baa xadhig noo keentay. Xadhiggii Gebiley baanu diidnay. Maxaad u diidaysaan baan idho, Gebiley ma doonaynaanu nidhi. Waxaa la yidhi oo Allay Baday baa degmo loo soo wadaaye, markay Allay Baday degmo noqotana maxaydin yeeli baa la yidhi. Ilaahay wuu caqbalaye, haddii cadaalad la helo annaguna caasimad baanu noqon baan idhi. Ilaahay horta maalintaasuu caqbalo, caasimaddii bay afka ku haysaa, degmo way dhaaftay. Waa idinkaa arkaya oo airport bay noqonaysaa, airportka degmada Dacartaa maanta la dhagax dhigayaa.
Weeyaan ugaaskeennu marka u horraysa Axmed Sheekh Isxaaq uun horta kuma ega, waa Ugaas Isxaaq wey. Markaa waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim soo dhoweynta aad aragtaan haddii Alla guurooye waatu meelo badan laga soo agaasimay. Iminkana waxa weeyaan haddii Alla guurooye waxaanu u sii wadnaa markaskii kulanka islaamka insha Allah bismillaahi kariim.
Horta dee waa loo dhameeyey isaga Ugaas Naasir Ugaas Maxamed waa loo dhameeyey hawshiisii. Waxaan kaga noqdaba garan maayo. Waxaa weeye ugaas, annagu soo dhowayntaada iyo farxaddaadun baanu u taagnayn beryahan oo dhan. Sidii Maxamed Cusmaan sheego kale inaanu qaraxnaa baanu ka baqanaynaa maalinkan maanta oo waxa weeye.
Waanu soo dhowaynaynaa siyaasiyiinta iyada, waanu soo dhowaynaynaa waxaala wixii aqoon-yahanahee naga jooga iyo musharaxiinta, guddoomiyeyaasha Talasam, giddigood waanu soo wada dhoweynaynaa. Annagoo midaysanoo mid qura ayaanu soo dhoweynaynaa. Maalintii halkan degmada loo magacaabay dee waxa weeye waa tii aynu ogeyn oo halkan waynu isugu wada nimi ummadda waxay.
Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, ugaas, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii iyo dadkaagii hooyo oo aanu runtii kuugu sii gogol xaadhanay muddo badan, aniga oo weliba ka mid ah cuqaasha laga soo raacay goobtii aynu isaga ku caleema saaranay. Waxa weeyaan goobta la igu tashaday bay ahayd. Marka aan ka soo noqday baan anigu caaqilnimada qaatay. Muddadaa intii ka dambaysayna Etoobiya dhowr jeer baan ku noqday. Waxaan is leeyahay caleentii isaga ayaa ku soo jiidanayay. Ugaas, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Madashu waa madal boqoran, waa madal sharfan, waa madal farxadi taallo, waa madal aynu dalkiisii, dadkiisii iyo weliba degmadiisii ku soo dhowaynayno ugaaskeenna Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan Qaalib, oanu leenahay ugaas, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagu soo noqo.
Nala joog, dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Waxaad ku soo hagaagtay xilli dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin hoggaankooda inay la tashadaan, hoggaankooda inay talada u dhiibtaan. Waxaannu u baahannahay mar walba inaad garabkayga istaagto, annaguna mar walba garabkaaga iyo gaashaankaagaanu taagannahay.
Yinka iyo tuulooyinka iyo degaamada aad iyo aad heeganka lagugu yahay, Dacartu waa ka kow. Halkan waxaa ku xigta Allay Baday oo iyadana aynu degaan badan ku leenahay. Halkan waxaa ka sii hoosaysa Mataan, waxaa ku sii xigta Boqor, waxaa ku sii xigta Gabiley, waxaa ku sii xigta Gogol Wanaag. Xaggan markaanu soo noqdo ilaa Dacwal oo weliba waddooyinkii qaaligaa socdaan, ugaas.
Waa madal dhaqan, madal siyaasadeed maaha. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayey. Ugaas, Hargeysa ku soo dhowow. Taladii iyo tusmadii ugaasku ayaan ka sugaynaa, in badan in nala joogaan rajaynaynaa. Waxyaalo badan oo dee diiwaangelintii iyo doorashooyinkii oo soo dhow, taladiis iyo aragtidiisa inaanu ka qayb qaadanaan doonaynaa.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa ummadda sharafta badan ee halkan nagu soo dhoweysay meeqaamka sare ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay, ee u horeeyo guddida hagidda iyo hoggaaminta reerka ee Talasame ee guddoomiyaheegu hadda igu soo dhoweynayey, dhallinyarada, haweenka sharfan ee sida heerka sare ah ee boqoran hawshan qaybta ugu weyn inay ka qaateen halkan lagaga warramayey, waxgaradka reerka iyo aqoon-yahanka, cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Haddii aan tiriyo yacnii halkan dadka ka soo qayb galay ee faraha badan, aniga oo aan koobi karaynin oo aan sheeg sheegi karaynin, marka koowaad waxaan ku salaamayaa hadday madax tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday cid kasta tahay, qof waliba mansabka uu hayo iyo meeqaamka uu leeyahay iyo magaca uu wato ayaan ku salaamayaa. Salaantaydu kuma koobna dadka fadhiya hoolkan ama degmadan, yacni hawshan muddada ay agaasimayeen. Iminka adduunku dadku meel ma wada joogo, yacni Ilaahay baa sakhiray oo yacni waa caalamka dadku meel kastoo ay joogaan, haddana waa hal qola ayaa la wada fadhiyaa. Dadka sida guruubada meelaha fogfog jira, hadday qolqol joogaan, hadday qaarad kala joogaan, qarbojoog iyo qolqoljoog, dhammaan nin waliba halku joogo oo anagu hay howlahaasay uga qayb qaadanayeen halka ay joogeen ayaan ku salaamayaa iyagana. Waxa kale salaan kadib iyo mahadnaqa haddii aan halkaa kaga baxo, waxoogaa kolley waxa weeyaan dee beeshani hawl adag bay gashay oo si yacni meeqaamkan tii madaxweyneyaasha ka sarreeyay igu soo dhoweeyeen, waan uga mahad celinayaa. Tan oo keliya un maahee, tii caleemasaarkii oo heerka ay gaadhsiiyeen aynu wada ogeynna, yacni mahadnaqeeda haddaan lalahay si weyn ayaan uga mahad celinayaa. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waxaad ka soo socdaasheen meelo kala fog oo kala durugsan oo halkan laga sheegayey oo la leeyahay ilaa Laascaano iyo Awdal intaasaad soo socoteen, caasimaddii Somaliland baad ka timaadeen, degmadanaad isaga timaadeen, gobolka Maroodijeex ayaad isaga timaadeen. Aad iyo aad ayaan soo dhowayntan heerka sara idinka mahad celinaya.